Waxa weeye arrin runtii aad iyo aad u ah in isha lagu hayo. Waktiganna waxa keenay uun baahida Badda Cas iyo Berbera.
Waay.
Arrintaasi kolkaa waxay u baahan tahay in la sugo natiijada. Maaha wax imika layska sugo oon odhan karo. Waa arrin ballaaran, waa arrin leh khatarteeda, waa arrin leh in Maraykanka iyo ninka doonaya waxa doonaya ka horreysiiyo waxa uu rabo. Adigu adeer waxa sheegay safarkii madaxweynaha ee ugu horreeyey ee aan ka hadlay ee idinku ugu waraysateen stuudiyiina intaynu labadeenu ballanay, adiga habtaatay Sabaasow.
Waay.
Anigu waxaan leeyahay Maraykanka iyo cid kasta iyo adduunka cidda joogta, ilaaha weyn ee xukuma ee kownka leh ee aanu u soomee u salaado ayaana ixtiraamsan.
Ha. Waay.
Inankan ii imanayana awoodda rabbaaniga ah bay ku imanaysaa ee kalgacayl maaha. Isku diin ma nihin, isku kitaab ma nihin, may fahamtay?
Waay.
Waa wax uu Ilaahay uu raalli ka noqdo dadka masaakiinta u noqonaya, maaragtay?
Waay.
Anagu kolkaa Xasan Sheekh iyo wada hadal baa la furayaa iyo waxaasi wayna daashadeen, uma baahnin. Waxaan u baahanay dadkaas subacaadka ee colka colaadu ku saamaysay, ee sicir bararku saameeyey, ee haddii aan la yidhaahdo maanta wax looga faa'iideeyo ee khayra ayaanu adeer anagu kula ducaynaynaa, faraxsannahay.
Waay.
Ilaahay tawfiiq Shabaashow.
Arrintani imika ka taagan Badda Cas intee leeg bay saameyn ku yeelan kartaa haddii Maraykanku uu yimaado Somaliland? Xuutiyiin baa la sheegaya inay laftooda ay halkaasi
Igu celi halkaa.
Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Maraykanku haddii uu Somaliland halka saldhigga ka samaysto arrinta Xuutiyiinta?
War annaga saameynna laguma yeelanaysa, Calina laguma yeelanaysa. Xuuti iyo Cali iyo Cumar toona kama baqayno, dad islaama baan nahay. Xuutigana waanu wada noolaanaynaa. Adeer gaalow, waxaad ii sida ii sheeg wey, aniga col ha ii keenine.
Ha.
Col halkan fadhiyo oon iska celin karayn haye soo adeer, may fahamta?
Waay.
Odaygii wuxuu yidhi ma garatay?
Waay.
Yaa.
Si fiican.
Marka waxa weeye xabiibi, annagu waxaanu leenahay wax nabadgelyadeedu suga, Ilaahay baa noo sugay, oo aanu la macaamilo la yeelano oo aanaan cidda ku cudoobin ayaanu Ilaahayna ka baryaynaa, madaxweynahana ka baryaynaa. Xasan Sheekh iyo xisaabihiisana annagu waa horaanu iska xidhnay. Xasan Sheekh soo nin kalsoon iyo Sanaag le waa maamula maaha.
Waay.
Dee waa yahay duur ha gurina intaama ku kala dhaqan.
Arrinta qodobo ka soo baxay baa sheegaya shirkii halkaa uga socday Somaliland iyo Soomaaliya in markaas iskaashiga dhinaca ammaanka ay ku jirtay. Sidoo kale kama dhex muuqato wax lagaga hadlay Khaatumo lagu soo hadal qaaday. Arrintaasi maxay?
Adeer, anigu weli wax la isiiyo go'aana maan arag. Waxaanan kuu sheegayaana waa ra'yigaygii, odayna waanahay. Jimca salaadii cishaayina waan ka soo baxay.
Waay.
Anigu wax wanaagsan baan ka filayaa kowde.
Waay.
Wax colaad igu abuura mashabalaba dheh.
Si fiican.
Mashruucaa la saxeexay ee la sheegay Maraykanku saxeexay, Britain saxeexay, waxaana saxeexeena wixii ay halkan ka rabaan. Aniguna adeer lacagteedu iyo wuxuuda miyaan la leeyahay?
Waay.
Waxaan rabaa dowlad jirta oo Afrika ah oo la yidhaahdo The Republic of Somaliland oo in halkaa laysoo dhigo.
Waay.
Shandad lala ordayay iyo nin gaajaysan wax loo sido annagu ma rabno.
Waan garta.
Siraaca ka dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka iyo Qarbiga iyo Eeraan oo iyaduna cirka maraysa inaanu ku dhex dhimanna maaha, annagoo nala ictiraafsan yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sidaa yidhi, baaraka Allahu fiihi, markii uu xukunka hayay.
Haye.
Maraykanka waxaan doonayaa hala soo horreysiiyo, dadkaygu ictiraaf bay u baahan yihiin, may fahamta?
Si fiican.
Dekedan kuwa ku yidhaa waxbaa ka socday iyo halkana anigu daraa shalay baan ka imid, labadii ayaan ka imid oo caleemasaarkii ninkii Maxamuud ayaa tegey, ninkii yaraaye.
Waa magaalada Berbera.
Cabdisamad.
Waay.
Waxa korkorkaa isha kaala baxaya wasaaradda taale iyo madowga.
Waa halkee halkaasi?
Dee waa marberedan ay ku qaar baa yidhaa Berberaha wax ka socdaan iyo mashaariic iyo wax damba kama socoto.
Haye.
Madowgii habeenkii aanu markanu masoo kusoo baxnay waraabaana qaadan gaarin. Marka adeer nabadgelyo.